Qaatay rasaastii baa nin walba inta ku filan la siiyey. Markaasaa ragga la weerara. Ciidagale 13 cisho soo fadhiisanayey oy wada fadhiisanayeen markay geela webiga soo qaadayeen ee uu lahaa magaca uu sayidku lahaa ee ugaas baa naga qaaday geel. Ugaas nin la ohan jiray, ugaas oo inuu reer Afkaab ahaa, Cawliyaha iyo Gobcadliya Ibraahim adaalka Ogaadeen ugu dambayse ugaaskaasuu ahaa ugaas Ogaadeen. Ugaaskii Ogaadeen baanu dabeetana ka daba tagnay isagoo buuraha jooga. Waanu usii fikirnay, waanu kasii tashanay, intaasoo bilood baanu sii soconnay, waanu kasii tashanay halkuu soo marayo, rasaasiintay nagu filan, inta reefilkayga qaadaysa, inta dabeetana labadii 5000 ee halaadba weliba waanu ka xishoonna oo ugaaskii markaanu qabannay maanaan dilin oo dhaqan baa naga dhexeeyey Ogaadeenka iyo Daanoodka oo ugaasyada iyo iskama dilno dhaawaca iyo Muusow. Markaanu hawdka isku dilayno ee Garxaad sii Ogaadeen isdilayaan, dhaawaca iskama dilno, dumarka iskama dilno, ugaasyada iskama dilno, ninka gabayaaga ee abwaankee la qabto iskama dilno. Garxaaskana ma dilaan, annaguna Ogaadeenka kama dilno. Ardaagu kasta ha noqdo, muu reer Afgaab noqdo, muu Cawliyaha noqdo, muu noqdo reer Jisow, muu reer Maga noqdo, muu reer Foqolxigaan noqdo, may iyagii noqdaan, may Gubcadliya Ibraahim noqdaan, kuwa Cabdigaahir sheegayay aabbow Guhaadow miyaan gacal ka dheeraad, Gubcadliya Ibraahim miyaan gudub u weydaartay. Markuu Guhaad la hadlay, waabihii la hadlay, reer Cabdullaha noqdaan. Ogaadeen weligay ugaas aanu ka qabanay ma dilin, weligay nin gabayaayo aanu ka qabanay maanaan dilin, weligay nin gabayaayo naga qabteen ma dilaan, weligay qof dumara may dilin, weligay qof dumara Ogaadeen maanaan dilin, weligay nin dhaawaco Ogaadeen aanu qabanay maanaan dilin, weligay nin dhaawacay naga qabteen Ogaadeen may dilin. Annagu dadkaasaanu isku dhaqannahay. Dadkan ma garanayna annagu, dumarayowga iyo caruuraha iyo waxaan iska werweeraraya anagu ma garanayno, iyo ummadan kale waxaan yaqaana waliyo biliyo talegagata. Anu ninkaasaanu geelayga wada daaqaayo. Dadka waxaa laga eegaa geeliinu halku daaqo iyo baadidiinu. Marka yoo caala joogo in geela Muuse Dhimbil ka caana dhamayo, ee niman Muuse Dhimbil markaa la joogo, een geela ciida kala dhex fadhiyo yaa ee baadidoonahay, ee kuwan iisii caanalisaan ee igu yidhahdeen geelashaasaan loo sheegay hashaas inay ku ag dhashay oo maxay ahaayeen, waa reer Magan. Kuwaasaanu tegayaa garo, kuwaasna waan ka caana dhamaya, hashana waan kaga imanayaaba. Haddaan kaga iman waayo intoon soo dalandaliyo soo kaxaysto niritu iiba soco weydoy roobaba tahay, kan Muuse Dhimbil baan kaga imanaya. Haddaan ka ree kan Muuse Dhimbil haddaanu iiba dhaweyna, ka reer Magan baan garanayaaba, ina ayadiisii baan garanayaa iyo caalihiisii baan garanayaa, halku joogo reer Magan baan garanaya. Waxaan leeyahay, war hashaa maartaa maala oo caanaha ka caba, markay nirigtu ii weynaataan idiin imanayaa dee oo miyaan waayayo caalun baan imanayaa. Ilma Cabdilaahi Maxamed geeloodii meedun baan leeyahay, kuwii reer Magane abahood nacal aan ku imaye subale waa kuwa bartaa yaal. Nirigtiyo laba jiraan ka soo kaxaystaaba, intiiba iyaga hayeyba, barkadooday ka cabaysay, ceelkooday ka cabaysay. Aniga way i garanayeen ina ninkan xadsahayo cida galaa in hashayda ma dabaaciyayaan. Wax dadka isku dhaqankii waa caynka deegaanka laga eegaa dadka. Adna dad aan kala guurayn oo aan kala tegayn oo geelashoodii wada daaqayaan. Markaanu kuleenay ninka reer Magan iyo ninka reer Jisow iyo ninka Danood yaalla ee reer Cabdulle, geeliisa waanu ilaalinaa, baadidu nooga soo gashana waanu u celinaa. Maxaanu ka wadnaa baad umalaynaysaa? Maynaanu ma riwaayad baanu ka wadnaa? Markay hashiisu noo soo gashay soo goosato, waxaanu uga celinaa taa, iyaduna way u goosanaysaa. Waa neefka xawayaane, xawayaan baan celcelin karaynaa. Way iskaba foolhalaabaysaa mid waalano Habar Yoonisa geeliisa qaalin waalano kuma jirtaa, iska foolanaysaba, asay dalaqo odhanaysaa biciidyaha haye intay ogaadeenba dhaafto saa sumadii la garanaya. Dee adeero waa naloo soo celiyaa. Dee anaguna ninka biciidyahan markuu Ogaadeen ka soo dhex booda hashiisu aanu garanayo hasha biciidyahan leeyahay, adeer waa iska celinaa un. Eg, qofku wuxuu sameeyo iyo wuxuu beerto ayuunbuu helaa dee. Qofku hadduu colaad iyo xumaad samaystana, xolaadda iyo xumaanta ayuunbaad helaysaa. Beerta waxaad ku beeratuunbaad helaysaa un. Deegaan aan maro oon Muuse u baadidoon ku maro oon gaari ku maro, waxaan ugu jeclay Dhagax Buur aan nabad ku maro.
Ama aan baadidoon ku maro Goday hay oo markan sama qaxay soo galo fadhiga laga kaco aga awgaa la gubo. Waa nimankii Idoor la yidhaahay, hadda layga kii reebi maayo Isaaqow, waa nimankii Idoor baa laleeyahay garaw ee Garxajis. Warshaa soo sii haddaan macaal lacag laahay waan macaal haddaanan shilin lacaga sidan Muusow oo dhagax buur sidaa u galo waan dhergayaa horta. Markaan dhergo een hudheelkaa ka dhergo en ayaan odhanayaa weliba qaadkana noogu dara aabbihiina calaag. Waan maxaad ahayd? Waan 34 halaad baa dayrtii naga soo goostay oo soo galay Bulaale. Miyaanu garanaynaa? Raadkii baa bartaa soo galay. Sheega weliba ogaadeen geela markaasaan ku dhidhaa sheega sheega qaadkana la siiya. Markaasaa nala fahma markiiba kaasaanu inaanu xalay soo guura gelaynay oo raadkii geela iyagu dhagax buur nala soo galay naga soo goostay ayay fahmaan. 10-ka ogaadeen fadhiyaa qabiilkii doona maa noqdaane saydan waryaa qadada cunay waa annaga, waryaa qaadkana sii, waryaa caawaadna la caraabaysaa. Waa dhaqan naga dhexeeyaba. Geeli baa lagula baadi doonaya ilaa deegaankoodiiba soo galaybe, miduunbaa iska soo gelayaba ila waa nimankaa geela eryanaya iyaguna sunbuu odhanaya warniyo geel goosana oo caynkaasa oo awr baarqabi ku jiro oo qaanistaasi ku jirto oo caynkaa ku jira bartan ku soo mar. Waa nin kaleba diidaya iska joog baaba lagu odhanaya, labaa loo diraya waaba lagu keenayaaba. Wen waad la soo cararaysaa geelaagii adoo soo qayay soo qadeeyey. Waxayaa la siinayay ma hawiyaanu anagu aragnay mise waxaanu aragnay cid kale? Ogaadeen baa hayno nimaan dhaqan wada leenabi ahay. Ogaadeen unbaa waxaan qaadkana naga bixinaya Muusow, geelana na soo siinaya, deegaankoodiina geeli naga galay. Wayna na garanayaan sumadda geelana way garanayaan, annaguna iyaga waanu garanaynaa. Garo dadku sidaasuu dhaqan u leeyahy. Adnaguna dadkii dhammaayay sidaa isku garanayay ee geeloodii wada daaqayay baa intood 8 bilood iska dul fadhiisatay iska qaraacaysuun gow. Xitaa umaa danaynin kuwa ay ilmaadeerka tihiin ee la deegaanka, iyaguna kumay garan, umaa danaynin. Annagu ma yeelno Mustafa Cagjar siyaasadiisu inay nagu dirto geela ninka ogaadin inaanu iska haysanno lama furta. Annaga waxaa sidee hanaga gale annagu dee siyaasaddu Mustafa Cagjar wato, annagu ninkanu geelayga wada daaqaaye oo ceelkaygana aanu ka wada cabnaa. Ninkan ogaadeen isna daroor wuu ka cabaa, gaashaamana wuu ka cabaa, dayarta wuu yimaadaa, anna waanu tagaa, rabasana wuu ka cabaa, bakorna wuu ka cabaa, annayo caalana waan ka cabaa, gurdumina waan iskugu imanayna. Inankaygaa geela wada iyo inankaygaa ariga wada iyo dhaankiisu waxa weeye waa inay wanaagna dhex yaalla ogaadeen. Markay colaadii dhacdana waaynu si aanu kala gurannaa hoo aanu ku nidhaa, waaynu markaana dagaalka ku darnaa weliba inaan abwaanka la garanayo aan la dilin, inaan inan la dilin, inaan nin weynoo magacalo la garanayo la dilin, inaan nin dhaawaca la dilin. Dhaqankaasaanu ku soo kornay oonu garanayna. Annagu ma garanayno siyaasadaada waalan, siyaasadaada waalan dalkii aad la gashay ee Dulbahante la gashay ee Duursangeli la gashay ma garanayno. Iminkana waxaanu leenahay sidaa ay ciidamadu sidaa ay sheegeen labada xusbi qaran, inta kale dalka ha la kala badbaadiyo, sidaasna dhammaantood ha lagu raaco. Qofka ka hor yimaada ee ka hor yimaada maanta arrintaa ka hor yimaada ay Cirana idiin sheegay, Faysalna idiin sheegay, baraagata ee urada ah gurigiisa dhagax ku dila, dhagax ku dila qofka ka hor yimaada. Ka qayliya waa kalab, waa mid aan nabadiina doonayn, waa mid aan wanaaggiina doonayn, waa mid aan karaamadiina doonayn, waa mid aan nabadgelyadiina doonayn, waa mid aan intiina kale ina kala badbaadidaan aan doonayn weeyaan. Urada ninka qayliya iyo ka hadla sidaa duuduubka ha lagu qaato, dalkana ha lagu badbaadiyo. Cabdiraxmaan Ciro waa nin nabad jecel, horena waanu u naqaanay, adigu saakaad barata. Faysal Cali Waraabe waanu naqaanaa, horena waanu u naqaanay. Cabdiqaadir Jirde waanu naqaanay, weligiina waanu naqaanay. Xusbiga Wadani dadka maamulayana waanu naqaanay, adigana waanu ku naqaanay, Faysal iyo cidna waanu naqaanay. Intaba waad la meereysanaysa, hoog baad ku ridaysay, ma garata? Markaanu aragnay annaguna dalka cadaalad darrada ka socota, ta xusbiyada, ta ay nimanka Dhulbahanta lagu hayo, ta deegaanadan iyo waxaan ka dhacaya, ta balaayadan uun, dagaalkan iyo dhiiggan uun, buuqan iyo qayladan baanu anaguna ninaba dhega waxaan baaqi ka gaadhno. Annaga maxaa buurtana saaray? Wanaaggii la waayey kusoo damaanu maaslahayn be. Runtii iyo xaqiiqada haddee la sheega, iminkana dhammaantiin idinkoo maqlaya, haddaad qof daacadati weeye, haddaad rijaal laba xiniyoola tiri weeye, haddaad ragnimo leedi weeye, hadduu dalku kaa daacadii weeye Muusow, Haddii waxay sheegayaan nimankaasi ay keeneen, ay soo qorqoreen, ay nimankaasi yeeleen siyaasiyiintii, oo idinka dhab tahay, ood soo fadhiisanayso, ood ku hadlayso, oo ay ku aaminayaan, anu kuma aaminsani. Adiga ilaan hadalkaa helo ma aaminsani. Haddaad sidaa qaadanayso, dalka inta kale way kala badbaadaysaa, inta tagtay mooyaane. Dalka inta tagtay mooyaane, inta kale way kala badbaadaysaa. May fahantaada? Sidaa haddaa markaa samaysaan, waa kala badbaadi doontaan. Ummadda inta kale kala badbaadaysaba. Inta tagtay iskaba da, inta 8da bilood la rusheynaya iskaba da, inta dad dagaal socday iskaba da, ciidanka halkaa in qaranka in halkooda iska fadhiye in wax alla waxaan loo sheegayni jirin iska da, ciidanka halkaa laga soo jebiyey iska da, waxa inagu dhacay iska da. Waad ka soo kaban doontaa waxa dhacay. Waxa dhacay waxa soo kaba markay caana daataan dabadood baa la qabtaa. Haddii cantuuga ku hadho, cantuugadun baa la kabalaadee, deedna waa la iska dhaqaaqa. Deedna hadhow markuu geelu xegsiinsanka yeesho ayaa la maalaadee. Ma intaasaan adkaysanahayn? Waxaan adkaysanahayn in caanaha yare kaa daatay hashii ugu dambaysay geela boq inta yare waad qabatay dhiilkii, dee iska cabo, iska taguun. Duhurkana dee diin iska maal, dubadiin dubadiin dubadiin, gebigeeduba waa igale. Deedna geedkaa madaxa u geliyo, dabeetana ishdhah ishdhah ishdhah. Waa qofka daajinaya, waa qofka garanaya waxan, waa qofka nidaamkan aanu kuu sheegayna garanaya, waa qofka dhaqanka garanaya, waa qofka soomaalinimo garanaya, waa qofka diinta garanaya, waa qofka dhaqanka garanaya, waa qofka ummadda Ilaahay garanaya, waa qofka u naxariisan kara hooyo, waa qofka u naxariisan kara nin masqaniine oo guuro galaya ogaadeena aan kaba tegayn, ee qaadaya, ee rabasegeynaya, ee u keenaya, ee u soo qaadaya in awr ee balgeedkaasii fadhiya oranaya, ee ninkan xalay tolo guuro gelayay ee masku qaniinay islaamnimo ugu gurmanaya, awrka u soo kaxaynaya, dawada la dooranaya, rabasegeynaya, hadda roorataytay geynaya. Haddii dhakhtar lagu sheego, hadda waa ninkan wadumaad kaga soo baxdo, guuragal buu haayo, mas baa qaniino, waa nin ogaadeynaba. Aad intaasoo dhan u qabanaysaa, dadnimadaa ku baraysa, karaama insaannimadaa ku baraysa, in suldaannimadaa ku baraysa, maa Muuse waan aqoon, dhaqanka wanaagsan baa ku baraya, in deegaan ahaantaana baraysa. Dama nin masqaniinadoo Soomaaliya oo ogaadeyna baan cidlo kaga tagnaa, anagoo tuulaayagii ku soconno oo xalay tolo qaniinay ninka. May, waa inaanu ninka dhakhtar la doonanaa, waa inaanu rabasa keennaa, waa inaanu teetanadii ku mudnaa, waa inaanu qaacada ka sii daynaa, waa inaanu amba bixinaa, waa inaanu intuu ladnaanayaba, waa inaanu fariin darnaa baabuurta yaacaysa, waa inaanu kuna ninkii hebel annaga ahaynaa. War dadkaasaa liibaana. Eg, waa la liibaana. Waxaanan kuu sheegnay markaad garanayso, adna waxaad garan weyday Cabdirasaaq reerkooda kaba qaleeba. Waxaad garan weyday ninka baarlamaanka haystaa ee Cabdirasaaq reerkooda kaba qalee, ka fadhiiso, waa xabade, ka fadhiiso bae, ka fadhiiso. Maad garanay? Waa ka fadhiiso Cabdirasaaqan baarlamaanka, kaba fadhiiso reerkooda iyo deegaankiisa uu ka soo baxay, ka fadhiisaba. Wax kastoo war oo cidhiidhiya, wax raganimada gebigeeda meel cidhiidhiyoona waa meel halisa. Waxay ku jirtaa baa lagu yidhi raganimadu meel cidhiidhiyoon. Gobonimada layskama helo, Muusow. Waxay ku jirtaa waxaad adigu mar qaadataba, nabad aad qaadatay ku jirtaa, xitaa wanaag aad qaadatay ku jirtaa. Gobonimada ciyaar laguma helo, geella ciyaar laguma dhaqdo dee, may fahanti? Ubadna ciyaar laguma dhaqo. Maxaa laguu yiri? Wax waliba dhaqashay doonayaan iyo ilaalin iyo nidaam iyobay doonayaan dee wanaag. Siyaasadduna sidaad moodayso maaha. Keligaa isxoori maaha, keligaa meel carar maaha, keligaa albaab soo xidha maaha, keligaa ku wareeg maaha, keligaa foosto gobola samee maaha, keligaa shir maaha, keligaa iyadoon geedba kaalman iska tag maaha, keligaa geelaa ka dhaqaaq maaha, keligaa maaha. Waxay doonaysaa nidaam iyo dejin iyo cagayd. Iminkana waxaa hadalkaygu ku dhanyahay, waxba yuu hadalku ila dheeraan, waxba yuu ila dheeraanin. Haddaad tahay qof insaana, haddaad tahay nin nasaba, haddaad tahay nin goba, haddaad tahay nin Ilaahay agtiisa wax ku leh, hadday kaa daaca tahay, haddii quluubtaada iyo afkaaga Ilaahay og yahood adiguna og tahay, ugu dhaaro ummadda Somaliland inaad sidaa yeelayso. Ugu dhaaro kuwan daacadda ah haddaad sidaa yeelayso dii, ugu dhaaro ummadda baaqiga ha kala badbaadiyaane. Dad ma hayee, dalna ma hayee. Waan ogay maanta inaanan dan lahayn, dadna inaanan hayn. Waxaase kuu sheegayaa, baaqi jooga uun waa ka soo kabanay. Baaqiga jooga uune ummadda joogta Ya ayuun baan ku leeyahay, wax kala badbaadiyaa bay u baahan tahay. Hadday kaa dhab tahay, nimankaasi waa daacad, mar kastana waa daacad. Waxa dishaa waa daacadda, waxa lagu dilaa waa daacadda, waxa lagu galadaa waa daacadda, waxa lagu dilaa waa tanaasudka, waxay doqonka la noqdaan waa tanaasudka, waxay la asqoobaan waa tanaasuqa, waxay lagu kibraa waa tanaasulka, waxay ay wanaag ku keenaan waa tanaasulka. Laakiin Rabbi baan ku dhaartay, anigu shaksi baan ahay, Mr Baab, weligiina been ma sheegin. Ragna war cad umaanu sheega, hadduu Ogaadeen yahay iyo hadduu Garxajis yahay iyo hadduu Habarwar yahay iyo hadduu Habar Jecle yahay iyo hadduu Dhulbahante yahay iyo hadduu Warsangeli yahay, hadduu Soomaali yahay, wuxuu doonaba ha noqdo, nin raga oo aanu meel iskugu nimi, qacda runtuun baanu dhiibaa. Qacda raggana waa isku dilaaba. Hadaanu doono muraayadana baanu ku dhilaaba. Adigu baajuun baaba tay saaka, waxaanaad ka hadlaysa garanba maynaba. Rag runtaa naga dhexaysa iyo qacda Ilaahayna cibaadadiisa iyo sunnihiisaa naga dhexeeya. May fahanta, adeero? Gabadhaydana jacaylkayga dee naga dhexeeya, wax kale nagama dhexeeyaan. Inuu jacaylkaygumaa naga dhexayn kara dee, iyo dhaqan wanaagsan iyo diin wanaagsan. Ilaahayna cibaadadiisa iyo waxaa naga dhexayn kara salaada iyo xidhiirka Ilaahay aan le Nebi Maxamedna salligiisa, allahuma sallim wasallim wabaarik caleyh. Gabadhaydana jacaylkeedumaa naga dhexayn karaba. Weedh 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 yaa eg. Ragna waxaa naga dhaxayn karaa xeer iyo run, gobonnimo iyo waxaanu geyn inaanu ila iman, waxaanan geyn inaanan oola tegin, waxaanu geyn. Intaasaa Muuse anaga ragna kala kaxaysa. Ninku waxaanan geyn waa inaanu ila iman, waxaanay qabanna waxaanay qabanna waa inaanu ila iman, waxaan qabanna waa inaanan oola tegin. Ninka raga Ogaadan ha noqdo, shanta Soomaaliyeed ku doono ha noqdo, reer ku doono ha noqdo, waxaanay qaban kulama imanayo, waxaanay qabanna iima iman kartid, waxaan ku qabanna kula iman maayo. Waad soo dhaaftay. Rabbi baan ku dhaartay, halkaa intoon markaaga dhufto ayaan odhanayaa waxaani intii loogu talagalay wuu dhaafayba. Bab anigoo aaminsan inaad gar daran tahay oo Ilaahayna iima saamixi karaba casaawajalowdi, waad gar darnaydbe, soo lagu soo duulay. Waxaan kuli nabadaanu jecelnay, waxaan kuli wanaaggaanu jecel, waxaan kuli daacad baanu nay, arrinta caynkaas nala gelaysa, waabad nala meeraysatayba gow yaa dabatay u taaganay. Marka ummadda Ilaahay dembigeeda ha dhaafo, kii waalidiinteedana Ilaahay ha dhaafo, ummaddan Ilaahay boggeeda burcad ha isku mariyo, khaatimada Ilahay khayr haynagu khatimo, maalinta yowm alqiyaama Ilahay cadaabaha inaga dib, ceebteenna Ilaahay ha asturo, waxa xun Allah inaga qabto, khayrka Allah ina waafajiyo, munaafaqada Allah inaga dhex qaado, munaafaqada Allah inaga dhex qaado. Laguma faa'iido xaasidnimo, laguma faa'iido munaafaqad, laguma faa'iido lugoyn, laguma faa'iido colaad. Waxaa lagu faa'iidaa nabad, waxaa lagu faa'iidaa daacad, waxaa lagu faa'iidaa tala wanaagsan, waxaa lagu faa'iidaa hay daanad. Haddaanad waxba ka garanayn, oonad geel waxba ka garanayn, reer Maganna waxba ka garanayn, Ogaadeenna waxba ka garanayn, Isaaqna waxba ka garanayn, Dhulbahantana waxba ka garanayn, Warsangeli waxba ka garanayn, Isaaqna aanad waxba ka garanayn, hayaa Ilaahay intuu tala kuu dhibaad iska durdurisan uun. Annagu ma garanayna waxana. Ilaahayow, Rabbigayo, ummadda boggeeda burcad isku maray, wixii balaayana ka dulqaa. Nimankaasina waa daacad haddii aan Muuse iska hubtaan, laakiin waxaad leeyahay Muuse iska hubsada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.